Can Abi Saalixin. Abu Saalix ismuhu waa Dakwaan, Dakwaan ibni Cabdillaah, waxaana loogu laqabeeyaa Abu Saalixin Asamaan Azayaat. Abu Saalixin Asamaan iyo Abu Saalixin Azayaat labada waa la yidhahdaa, Azayaat iyo Asamaan. Kaana min kibaari alculamaa'i bilmadiina, wuxuu ka mid ahaa culummadii ugu waaweynayd magaalada Madiina. Qaala Alacmash raximah llah: kaana Abu Saalixin mu'adinan, faabطa'a alimaamu faamana, fakana laa yakaadu yujiizuha min alriqati walbukaa. Wuxuu leeyahay Acmash, Abu Saalix wuxuu ahaa mu'adin, masaajidku ka addimi jiray. Fa abطa'a alimaamu, imaamkii baa soo daahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa imaamkii soo daahay. Fa ammana, Abuu Saalix baa na dujiyey buu yidhi, oo salaaddii naga bixiyey. Fa kaana laa yakaadu yujiizuhaa, Abuu Saalix ku sigan maynin inuu gudbo oo qiraa'adii uu ku sii socdo, min alriqati waalbukaa, ay min ajli alriqati waalbukaa, yacni jileeca iyo qalbi jileeca uu qabo awgeed iyo ooyin uu la ilimaynaya darteed ayuu la socon waayey qiraa'adii. Abu Saalix waxaa la yidhi nin gar weyn buu ahaa, kaana saaxiba lixya, wa kaana idaa dakara Cuhmaana bakaa. Cuthmaan hadduu soo hadal qaado waa ooyi jira baa le, waa ooyi jira. Markuu Cuthmaan ibnu Cafaan ka hadlayo, wuxuu la oynayaa dhibaatadii Cuthmaan la gaarsiiyey radia allaahu canh iyo qaabkii foosha xumay ay khawaarijta u dileen Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh. Marka qisadii iyo mixnadii iyo dhibaatadii Cuthmaan gaartay hadduu soo hadal qaado waa ooyi jiray baa layidhi. Markaasaa garkiisu wuxuu la dhaqdhaqaaqi jiray min albukaa, ooyinta darteed, min shiddati albukaa, ooyinta daran oo ooynaya awgeed ayaa garkiisu la dhaqdhaqaaqi jiray. Nin gar weynna waa ahaa. Marka nin wuxuu ahaa qalbi jilcan, caalim caabida, raximahu llah. Azayaat iyo assamaan waxaa loogu bixiyey kaana yajlubu azayta waasamna ila alkuufa, saasay yidhahdeen. Kaana yajlibu azayta waasamna ila alkuufa. Saliidda iyo subaga ayuu wuxuu keeni jiray magaalada Kuufa. Saliid iyo subag uu ka ganacsan jiray. Marka meelo kale uu ka keenayaa, magaalada Kuufa ayuu wuxuu u soo iib keeni jiray oo uu ka ganacsan jiray subag iyo saliid. Azayaat markii la leeyahay waa min azayt oo waa saliidii, waay waa ninkii saliidda ka ganacsada. Asamaanna waa min asamni oo waa subaga. Marka marna samaan baa la yidhaahdaa, marna zayaat baa la yidhahdaa, marna waa la iskugu daraa. Qaar waxay yidhahdaan Abu Saalixin asamaan. Mararka qaar waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay Abu Saalixin azayaat. Mararka qaarna la isku raacinayo Abu Saalix assamaan azayaat ayadoo la leeyahay. Marka waa nisba ila zayt, ama waxaa laga hadlaya, waxaa loo nisbaynayaa ama loogu laqabaynayaa xirfadiisa iyo shaqadiisa waay. Waa xirfadiisa iyo shaqadiisa waay.